Waxaa maanta xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey kulan aqoon kororsi diineeda oo loogu talagalay ardayda iyo dhallinyarada ku nool xaafaddaasi agagaarkeeda, taasoo socotay muddo 2 toddobaad ah, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay mu'asasada Ajardoon. Kulankan oo ahaa kii 11aad ee lagu qabto xaafadani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ardaydii iyo waalidiintii qaybta ka ahaa kulankaas. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay hoggaanka mu'asasada Ajardoon.
Dowladani dowrooyinkii hore mumayisaad gaar ayay ka leedahay oo nashaadaad bay lahayd kala duwan oo muxaadarooyina oo marba yacni ciddii markaa laisleeyahay ardayda yaryar waxbay u kordhin karaysaa yacni loo yeedhayey. Waxaa kaloo ay dheer tahay dowrooyinkii hore waxaa ku jira yacni akhlaaq la siin doono ardayda qaar oo halkan fadhiya.
Hayaankan dacwadeed wuxuu ku bilaabmay ilaa 2002dii oo culammadu markaa ay ku fikireen inay maraakiis ay dhisaan iyo masaajido. Waxaa bilaabay Sheekh Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur iyo Sheekh Najax Xuseen Xariir Abu Shucba. Hayaankaa dheer ay soo qaadeen ayaa maanta midhahoodii ay weli markaa la intifaacsanaya oo ay aad iyo aad u socotaa. Waxaan odhan karaa maanta waxay xaafadda gashadeen cid gashatay oo joogta ma jirto. Waxay wax gashadeen bani aadam oo ay gashadeen diin Ilaahay oo maanta lagu intifaacaya, oo haddii maanta ay tooda noqoto ay dhintaan ajarkoodii thawaabkoodu u soconayo. Kuwa waxay bareen, kuwa waxay sii bareen ayaa hadda jooga. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa in dembigeenna uu dhaafo, kii walinteen dhaafo. Waxaan hilmaamay dowrada waxaa imtixaanka u fadhiistay oo ka qayb galay 138 arday. Waxaana markaa maanta lagu ikraamayaa biidni illaahi jalla wacalaa 18 arday ayaa jawaa'ista marka xaggan lagu siinaya.
Waxaynu ku dhiirigelinaynaa sidaas ay ugu qurxiyeen ardaydaas qiimaha badan leh, inamiyo hablaba leh, cilmiga gaadhsiintiisa iyo shareecada u faahfaahinteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ugu qurxiyo quluubtooda iyo qubuurtooda iyo aakhiro. Qof waliba marka uu baahan yahay miisaanka xasanaadka inuu ugu culaysiiyo. Qodobka labaad, ardayda cilmiga muddada kooban ee dowladda labada usbuuc qaadatay dhiganaysay, waxaan ku dhiiri gelinayaa marka koowaad cilmigaa aynu barannay waa cilmi sharci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku saabsan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mudantii culimmadii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulankan aqoon kororsi diineedka ahaa.
Waxaan leeyahay markaa dee dadaalkii waxa weeye markaas alxamdulilah waan ku faraxsanahay ragga jooga dhammaantood. Waxa weeye Khadar oo jaamacadda markaas qaybta shareecada dhameeyo, nin aad u dadaalaya ahaa, Suldaan Abu Sufyaan oo isna ka sii horreeyey oo imika waxa weeye markaas maasterkii maajiseerkii siduu bilaabi lahaa, mar walba wuxuu kuna maajiseerkii ayaan doonaya sheekh inaan bilaabo ugu yidhaa. Rag kaloo markaas sidaa u dadaalaya idinkuna waad soo gaari doontaan insha Allahu tacaala. Aad baanu taa ugu faraxsannahay, laakiin farxadda igala sii weyne waa maxay? Inuu waxqabad muujiyey oo sidii ma garanaysa aqoontii u bartay uu gaadhsiiyey heerkii laga doonayay. Idinkana sidaasoo kale laydinka doonayay. Idinku hadda casharadaad dhigateen ka bilaabay xaafadda dib ugu celinayay.
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u taagan tahay fidinta iyo faafinta diinta Islaamka, isla markaana dowrooyinkan waxay ka qayb qaadanayaan dacwaddii iyo fidintii bulshada ee dacwadda iyo diinta la gaadhsiinayay. Ajardoon waxaan leenahay kaalin mug iyo miisaan leh ayaabaa ka soo baxdeen in aad bulshada horumarisaan, gaar ahaan dacwadda iyo diinta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu way ogsoon tahay dacwadda iyo khayrka aad ugu jirtaan xaafaddan.
Maanta sidoo kale farxad kale ii tahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala marka koowaad mahadoo dhan ay u sugan tahay. 2 usbuuc ama 2 toddobaad oo inoo soo socotay dowradaasi, Ilaahay fadligii khayr bay inoogu soo dhammaatay. Maantana waxaynu joognaa innaga oo midhadii dowradaasi ay lahayd awalkeedii aragna oo in Allah subxaana wa tacaala inoo dhammeeyey, ardaydiina ay ku guulaysteen.
Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan mahadda Ilaahay kadib aan u mahad celiyo mu'asasada Ajardoon oo Suldaan Maxamed iyo culammada kale ee ku bahowday suldaanku hogaaminayo dadaalkaas ay wadeen.
Waa Ilaahay mahadii. Run ahaantii dadaalkii aan soo wadnay ee ahaa dowradii cilmiyeedka ahayd oo aan loogu talagalay ardayda aad arkaysaan, yacnii in looga faa'iideeyo muddada kooban ee fasaxa lagu jiro. Run ahaantii Ilaahay baa mahad iskale, Allaha caafimaad qabna noogu bilaabay nooguna dhammaystiray.
Maanta waxaynu xaggan u joognaa inaan idinla qaybsanno farxaddiinna. Muddo maalmaad soo wadeen dowladan, tacab badanoo laydin soo geliyey, maanta waxaad soo gaadheen inaad maanta soo gebagabaysaan. Maanta maalintii laydin canaananayay ma aha, waa laydii hambalyeynayaa. Waxaa la leeyahay waad guulaysateen. Intii aan maalintii hore idiin sheegaynay iyo in ka badanba waad soo gaadheen. Marka waxaan leenahay maanta waa maalintiinii, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa wax lagu noqdaa ama wax lagu beddelaa ama ummad lagaga dhex muuqdaa waa aqoonaad barato. Aqoonaad baratona waxa ugu mudan inaad diin barato. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii markiiska Quba ee Daar Mubaarak hata loo bixiyey. Macallinkaygu wuxuu ahaa Sheekh Najax, Rabbi ha ka abaaliye. Markaa nolosha waxaad wax ku noqonaysaa waa cilmi, cilmi la bartana waxa ugu mudan diinta.
Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalaheenna iyo culimmadeenna mu'asasada waxa weeye hawsheeda haya iyo ardayda cilmigaa bartay ee intaa waxay u sabreeyey ee intaa waxa weeye cilmigaa kororhsaday.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteenna sharafta badan ee inagu soo tacabtay, aad iyo aad Ilaaha barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa musaasnadan Ajardoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray ee juhdiga badan ina geliyey, Sheekh Maxamed Suldaan Maxamed Aylaan aad ugu horeeyo iyo macallimiinteenna sharafta badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Sheekh Suldaan Abusufyaan, kaasoo hambeliyey ardaydani qaybta ka ahaa kulankan aqoon kororsi diineedka ahaa.
Dadaalka aynu wadno inaan halkaa kasii wadno, inaan isberber taagno markaa waxa weeye culimmadeenna ku bahowday Ajardoon, inayn markaa waxa weeyaan wixii waxaan wax ku noqonayna saa laynoo sheegay, waa inaan dadaalka sii labalaabno ayaynu wax ku noqonayna. Waxaan leeyahay marka xilqadihii inoo socdayna ha la xoojiyo insha Allahu. Inamadu iyagu way la qabsadeene, hablaha loo bilaabi doonaa iyagana xilqadaha gaarka oo si yacni mawaadda loogu soo dhiso oo ay silsiladu dhigtaan, iyagana insha Allah waa loo bilaabi doonaa haddii Alla idhaahdo, si marka waxa weeyaan macaahidda markay tagaan meelo sare ay uga galaan oo aanay iyagoo ibtidaa'iya u tegine, iyagoo dhisan oo fiqigii ka dhisan oo caqiidadii ka dhisan oo naxwihii ka dhisan oo wax walba ka dhisan inay tagaanoo mustawo fiican ay ka fadhiistaan marka imtixaanka ay galaan. Idinkana insha Allah ku bushaaraysta, waa la idiin bilaabi doonaa haddii Alla idhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin. Intaasaan rabay runtii inaan idinla wadaago. Waxaan idin leeyahay arday hambalyo.
Gebagabadii xafladda waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii kulankan aqoon kororsi diineedka ahaa ee maanta lagu soo gebagabeeyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.